Qaaliga, waxaan rabaa in waxyaalo badan aan rabaa inaan kuu sheego. Waxaad ogaataa Liverpool waxay ay soo gashaa laleeyahay wiilkii City ay rabtay in ay qaadato, ay ku bedelato. City waxay rabtay Kevin De Bruyne in ay ku bedelato ayay rabtay, laakiin Liverpool aa dhex gasoo. Liverpool waxay taagan tahay anna tirada ku jira ay taagan tahay. Kolle wiilka isku haystaa, qiimihiisna uu yahay laleeyahay 126 milyan waay. Liverpool waxaa laleeyahay Frimpong keliya marta laleeyahay ninkaan inay ku darsateen. City cariirda weynay dareemaysaa laleeyahay ninkan, maadaama Liverpool hadda Frimpong ay soo qaada rabto, macnaha Frimpong oo ninkan isku koox ay yihiin. Waalidkiis waxay ku qanciyeysaa laleeyahay wiilkaada iyo wiilka isla dheelaya, labaduba wiilka isla dheelaya intuu imaan raba, wiilkaadana inta keena waay. Markii City, waalidkii City ay lasoo hadleen, ay soo baxeen meeshii la rabo Jarmalka inay aadaan, waxayba aadeen laleeyahay magaalada Liverpool. Waxaa arkaya reer City welwel iyo waxbaa. Liverpool waxaa laleeyahay City ayay dhabarjab weyn ku sameyn rabtaa. Ya Liverpool City ayay dhabarjab weyn ku sameyn rabtaa laleeyahay. Ha City iskaagaada kusoo baxay. City isdhis suuq ninkan kaligaada ku jirto, kaligaada qaada isdhis. Laakiin waxaa ogaataa Madridna way ku jirtaa, Liverpoolna way ku jirtaa, Man Cityna way rabtaa laleeyahay. Ninkaa meeshuu aadi doon go-aanka ayagaa leh, laakiin wadahadalkii City familka ay la sameeyeen, Liverpoolna waa ay la sameeyeen. Go-aanka ilaa hadda ma isuusan bixin, laakiin Liverpool in meesha ay ku jirto keliya ayaa la sheegay. Salaam asxaabteeda qaali.